Magacaaga noo bilaab, aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil.
Magacayga waa Furtun Warsame Faarax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aqoonsiga Somaliland baan kaaga sheekaynayaa ay Israa'iil siisay, waxba kama jiraan, mana soconayo. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal qaran ah, dalkeedana cidna ma googoosan kadho. Waxa weeye waa dal madax bannaanba. Taasaan ka iriyo dalkeeda. Waxa weeye intuu qof ka nool yahay waa Israa'iil baa sheegaysaaye, cid aan u ogolnahay male. Qof wiil wiilkiina waaba ku dagaalamaynaaba. Dawlad aan siinana iyo magaciisa aan u ogolay midna ma jiro. Taas waa taa. Tan labaad, Israa'iil ayadaa waxa weeye Yuhuuda, Yuhuudna annaga waxa weeye Ilaahay hanaga qabto. Muslimka duul ku tahay, muslimka ku soo duulaysaa, waxa weeye dalkay ku socotaa, islaamkay ku socotaa. Ilaahay ayadaa hanaga qabto. Indho dheer waa inaan u yeelanno. Haddaan islaam nahayna waa inaan iska celinno, isugu tagno Israa'iil.
Madax bannaanida Soomaaliya maxay u dhimisaa?
Madax bannaanida Soomaaliya wax badan baa u dhimaysaa haddii la googoosto. Dowlad goboleed oo dhan baa go'aya, dhibaataa imaanaysa. Dalkeennii baa wuxuu noqonayaa Somaliland meel looga soo duulo. Marka inta waa in laga hortago oo waxa weeye wixii dhibaato Soomaaliya ku keenaya waa in laga hortago oo laga qabto.